Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtii qaaliga ah. Muufadeena iyo maraqeena iyo macal basbaaskiisa, maasha Allah, casho fudud macaan badan, bacdal afra aa cuni karta. Welcome asxaabteena qaali ee. Waatan tamaatamkeena saas ayuu u shiilmay, maasha Allah, waa ujeediin. Markaad waxaa ku darsanaynaa xawaaji jaale, basbaas, cusbo, maaji, intaan ayaa ku daraa. Ila socda, maasha Allah, sababtoo ah chickenka kor ayaa rabaa inaa ugu darsado oo gudaha ka galo. Marka kanna wax waaye caano oo yogurt oo wax la sameey waaye. Kan waxaa ku jiraa filfil iyo xawaaji, kulli isku dar waaye, wax ka maqan ma leh. Waa ujeedin soomaa, sida caanaha waaye, yogurtka eh la sameey waaye, maasha Allah. Dhadhan beelo kuu yeelaa. Kana kabsar caleen iyo toon yar laisku dari waaye oo la sameeyey, waa kaas oo caano ah. Waa ujeedimaho asxaabtii qaaliga ah. Kaasiitaa rabaa inaan ku darsado labadaas xabo markuu iigu filan yahay waaye. Sabaadi ma u baahanta, usaaba yogurt oo sabaadi ah oo qudaar laga sameeye waaye. Marka hadda marka maxaa ayaa sameysanaa? Maasha Allah, hadda waxaa sameysanaa chickenkey ayaa ku daraa, afka doojka ayaa ku turjumaa haddana.
Jetzt, ja, ihr schon gesehen, wir haben Kräuter reingemacht und dieser Pfeffer reingefüllt so. Und dann jetzt machen wir ja den Hähnchen rein und wir haben ein bisschen vor ein paar Minuten haben wir ja den Tomaten und Zwiebel erst gemischt so die ganze Zeit und das war die Gewürze jetzt waren drin und jetzt kommt den Stück Hähnchen rein und wird ihr sehen, mal es weitermachen. Da seht ihr schon, jetzt tun wir ja die Hälfte Hähnchen und dann wird ihr sehen.
Asxaabtii qaaliga ah, hadda waa kan chickenka ayaa ku ritay. Tamaatamka si fiican marka uu karo aa chickenka aa kor ugu darsanay. Hadda marka chickenkii us waa laisku gadgadinaa, waa ujeedino, maasha Allah. Koostadii adhow waa ku darsanaa, hadda ma aha. Chickenka horta koow waa inuu si fiican igu karaa, saan lay ku huurinaa, maasha Allah. Marka waa kanay asxaabta, maraq inana caadi ahayn, maasha Allah, macal koostigiisa adduunkiisa afaarahana ku dhahay, maasha Allah. Caruurta naftirkood, maasha Allah, se u cunayaan, xaajiya adi naftirka, maasha Allah ku dhahay, maka dhargeysaa ku dhahay, maka dhargeyso. Koostay wuu ii dhaqan yahay, gadaal ayaa ugu darsanaa. Marka usoo saa ahaan rabaa inaan ku darsado, ma soo karinaayo waayo usaa meeshaanoo igu dhex karaan, fahantiin asxaabtay qaaliga ah. Marka cabaar waa inaan sas iskugu gadgadiyaa oo waxyar ii huuraa. Marka waa kanay asxaabta qaaliga ah, waa ujeedin soo maha. Marka cabaar waa inaan si fiican ugu gadgadisaa chickenka. Marka waan isku soo laabanaynaa asxaabta qaaliga aad jeclahay. Asxaabteena qaaliga ah, waa ka maasha Allah chickenkeena, waa ujeediin, cabaaroo fuulay. Marka hadda waxaa u baahannahay koostadii inaan ku darsado. Marka ila socda, haddana waa isku sii karaa, wax dhib e ma leh, fahantiin asxaabta. Marka kaas saasa kor uu darsanaa, maasha Allah. Ilmaha naftirkood wuu u fiican yahay, marka adigna weyn buu ku fiican yahay, maasha Allah. Marka waakasi asxaabtii qaali ah, ila socdo.
Also wir haben schon, wir sind fast hier fertig machen, will ich sagen. Fast will ich sagen. Und jetzt ja, haben wir die Kartoffel reingetan. Und da habt ihr schon gesehen, also wir haben nicht gesehen, wie man Kartoffel, wir haben so ganz Stücke Kartoffel reingetan und erst muss man den schälen und danach seht ihr schon, wie man es weiter.
Asxaabteen qaaliga eh, waa kan maasha Allah. Bataati ku dar, bataati markii ku daraayo suur kaamirada ma ii qabanin, laakiin maasha Allah maraqiina waa ka kaskiis ayuu nagu karooyaa. Marka waa kan ya asxaabta qaaliga eh, maasha Allah, maraqa tartiibka bariiskiis cad u sameyso, isku qadqaada ma jiro hee asxaabta qaaliga ah. Marka waa kase asxaabta, markuu noo karo maraqiina ayaa isku soo laabanayna oo bariiskeenan marka kaamirana wuxuu si dheeraana waa diidaa asxaabta qaaliga ah. La socda, maasha Allah, riixadiis ina macaadi ma ahani dheh asxaabtii qaaliga ah. Marka waa kasay, soo dhawaada asxaabta, isku soo laabaneynaa. Asxaabteena qaaliga ah, waa ka maasha Allah, maraqeena saasoo oo noogu karay, wax noogu dhiman male. Xadiis yaraa ku darsaday, xadiiskan waa kasaysiin diirkan jaalaha, wax yaraa ku daray, maku badsanin.
Noocan ayaa ku darsaday, wax yar ayaa ku daray. Marka hal sacab mugiis camneed oo gacantii ahaa ku darsaday. Maasha Allah, bariis cadoo ku cuneynaa, ilmahana aada u jecel yihiin. Marka waa kasee. Marka asxaabta qaali, isaana noogu karay, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caraftiis riixadiisna ma makalaysa kartay. Afka Deutschka ayaa ku turjumaa.
Also jetzt habt ihr schon gesehen vorher, welche Päckchen, was wir da reingetan haben. Nur das haben wir reingetan. Und dann haben wir sonst gewartet, bis es fast ein bisschen kocht. Jetzt müssen wir ein bisschen warten und seht ihr es.
Marka asxaabteena qaali ee hadda maraqeena aysaan ayuu noogu karay. Marka hadda waxaa samaysanaynaa bariiskeena cad ayaa samaysanaynaa, karsanaynaa. Haddana bariiskasaa u karinaya baduun, waxaa ku karinaa maraq la-aan ah. Marka ila socda asxaabtii qaali aad jecla, meel alle meeshaad joogtiin, waa isku soo laabaneynaa.
So, wie ihr seht, jetzt haben wir ja den Gemüse reingetan. Also da seht ihr schon, jetzt haben wir ja den ganzen Gemüse, die wir geschnitten haben, haben wir reingetan. Und das war vorher, haben wir ja ein bisschen gelassen, bis es den Hähnchen kocht. Danach haben wir den Gemüse geholt und reingetan. Und ja, jetzt warten wir auch, und bis die Gemüse gekocht ist und die Hähnchen, die richtig gekocht wird.
Marka asxaabtay qaaliga ee waa kan koostahee iyo wixii oo dhan. Markad waxaa yeelaa biyo ayaa ku darsanaa, hal bakeeri biyo ah. Waa inuu isku sii karaa rabaa, isku dhiidhiima. Maasha Allah ku dhahay, afaaraha iyo muufada iyo basbaaska haddii isku heshiyaa ku dhahay, yaaba yaaba ku gaaraaba baa. Marka waa kanay asxaabta qaaliga ah, hadalkaas bakeeri biyo ayaa ku darsanaa. Waa inuu isku dhidhiimaa rabaa oo si fiican igu karo, usii macan chickenkiisa koostaha. Fahanteen asxaabta qaaliga ah? Hal bakeeri kal biyaa ku daraa. Biyaha hadduu kugu yaryahay, kuley indhaha ka fahmeye, waa ku dari kartaa, wax dhib eh male. Tartiibkiisa u karaa, usaa gursanaa. Marka wax weyn maa asxaabta qaali ah. Marka waa kan hadda maraqiina saan ayaa u sameysana, muufadana saa u dubanayna, waa ila soconaysiin insha Allah. Marka waa kan hay asxaabta, waa isku soo laabaneynaa asxaabtii qaaliga aad jeclahay. Asxaabteena qaaliga eh, waa ka maasha Allah tabaaraka Allah, maraqeena sidoo isku dhidhiimay macal koostihiisa waa ujeediin. Maasha Allah, kaskiisa ku kariyaa ku dhahay, waa ujeediin soomaa? Maasha Allah, hadda waa dejineynaa, wax noo dhiman ma leh. Chickenka xataa saasoo uga go-ay, saasaa loo baahan yahay inuu u karo. Marka hadda waa kase asxaabta qaaliga ah, hadda waa muufadeena ayaa dubaneynaa. Maraqiina saanooba noogu karba, maasha Allah. Waana ujeediin, kan xabaaji waay oo kuskus burburin aa ku daray. Marka wax kale ma aha. Marka waa kanay asxaabta, hadda waxaa samaysanaynaa muufadeena ayaa dubanaynaa, usnisaa u dubeyno ee la socda. Waana isku soo laabanaynaa muufada sidaa u sameynaya oo aadna u jilicsan yahay. Marka asxaabtii qaaliga ee marka waa kase, waa isku soo laabanayna. Asxaabteen, muufadeen sida uu qamiir waa ujeediin. Marka saanuuna u jilicsan yahay, qaandale ku dubaa. Marka wax khamiirisa ahna ma ku darin, caano lee ku qasi iyo cusbo yar iyo wax lee ku daray, sokor yar iyo xabad ukun, wax kale ma ku darin. Markii qasa kaamirada inuu ii qabtaya umaley, laakiin ma ii qaban. Saanuuna u khamiirsan yahay, maasha Allah, waa ujeedin maho. Marka hadda marka waa dubaneynaa, birtiisa ayaa ku dubaneynaa asxaabtii qaaliya ah ila socda. Marka birtan wax yar saliid ayaa saas u marsaday, sababtoo ah saliidda hoos sidoo iyo qabsane, fahantino asxaab qaaliya ah. Marka waa kasee, marka waa isku soo laabaneynaa asxaabtii. Asxaabteena qaaliya ee waa ka maasha Allah sidoo indha u yeeshtay, waa ujeediin, maasha Allah, quruxda ma ka maleysan karti. Marka wax khafiif ahna waaye, saasna ma u culuso, wuuna macaan badanya. Tartiibkaas isla u gedisanaysaa. Kalarkiisa waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, sidoo noogu soo baxay. Khafiifna waaye, maasha Allah, culeys badanna ma aha. Marka waa kase asxaabta qaaliga ah, tartiib kale u gegedisanee. Waa kas qaandada, laakiin wuu jilicsan yahay, saasuu u jilicsan yahay, laakiin zaa-idna ma u jilicsano, micnaha mana kakana mana jilicsan, dhexdhexaad waaye. Haddana afka Deutschka ku turjuma.
Also wir haben den Teig schon reingetan, wir haben zwei Stücke gemacht. Ihr habt schon vorher gesehen, wie die aussah, von vorne, von hinten. Und du musst nur einen Löffel da reinmachen, dann wirst du sehen. Und ein bisschen Öl drauf oben schmieren, dann werdet ihr sehen. Und jetzt haben wir ja so gemacht und seht ihr schon, da damit machen wir jetzt weiter.
Asxaabta, markaas sas birta oo ugu wareejinayso kulligiisa guduud hal maroo wada qabsanaa, waa kasoo ujeedin, laakiin wili waaye hadda maka bixinayo, laakiin hal meel haddaa ku dhaafta guduud zaaid ma naqanaya in geesaha kulli inuu guduud sas iyo naqdo. Birta sas inaa ugu wareejisin wax yar waaye, wax dhib ahna ma aha. Marka waa kanay asxaabteen qaaliga eh, soo dhawaada, soo dhawaada. Videona uu dheeraanayana waa diidaa. Marka maasha Allah, sidoo noogu soo baxoyna waa ujeediin muufadeena quruxdiisa, maasha Allah, inana caadi ma ahan dhah. Ilmaha xataa maasha Allah wayba jecelyihin, wayba ka helayaan. Marka waa kas qaandadan le ku cabiranaa, laba qaanda oo sa ah le waaye, mana ka badinooyo, waa ujeediin. Marka wixii haysataa ku cabiro kartaa, laasim ma aha qaandada kaliya hadaa haysan, wixii markaas yaalo tartiib. Marka sasa ula raaraaciyay birta, waa ula jimeynay, waa ujeedina asxaabta qaaliga ah. Marka sasa ula jimeynaysiin qiyaaskiisa. Marka si weyn ma u fidinooyo, si qiyaas ah la waaye. Marka waa kaas indhihiis wixiisoo dhan baduun khamiir waaye. Marka waa kanay asxaabta, markaa dhammeyn ayaa isku soo laabanaynaa. Waa ka maasha Allah tabaaraka Allah sidoo kusoo baxay muufadeena quruxdiis, waa ujeediin, maasha Allah. Maraqeena koostada saanoo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, macal bisbaaska. Soo dhawaadahay marka asxaabtay, waa ujeediin, maasha Allah. Chickenkaa ku dhahay use kaliis lafiisas inuu dhadhacaa la rabaa, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta, meel alle meeshaad joogtiin, dadka channelkii hore ugu jiro, dadka cusub hadda imaada, dadkii hore ku jiro, welcome, soo dhawaada ya xayi wasahlan. Please haddaa ku cusubtaa subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankiina. Welcome asxaabtii qali, bye bye, waan ii jeclaa meel alle meeshaad joogtiin. Ramadaan kariim asxaabtii qaaliya eh, soo dhawaadahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Afurka mise cashada, cashale iska dheh. Marka welcome he. Afurka haddii rabteen, dadna waa ku afuri karaan, dadna waa ku cashee karaan, wax fudud macaan badan waaye. Bye bye.